Joogta ee shirkan soo qabanqaabisay quruxda badan, waqti fara badan iyo juhdi fara badan geliyey, iyagiyo guddida qabanqaabiyada iyo runtii dhallinyaradii soo hirgelisay inay hor shirkan u dhaco ee qurba joogta ahayd. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay xasanaadkiina ha idinka aqbalo. Waxaan leeyahay runtii shirkeenna waa shir dhaqan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shirkan wixii ka soo baxaa ay noqdaan wax reerka dhaxal u ah, wax midnimo keena, wax horumar keena oo ay ku shaqeeyaan haddii laa yidhaaho. Shirarku inta badan waxay ku fashilmaan marka wixii la keenay laysmaqli waayo, laysdhegaysan waayo, cidna hore u dhaqaajin weydo. Shirkan insha Allah waxaan rabnaa inuu ka duwaano shirarkii hore, inuu dadkeenna isu keeno, quluubteennana inuu runtii isu soo dhoweeyo, wixii dalqaaf ah iyo xumaan ah iyo dadkii ay dhibi ka dhexaysay oo dhan inay ku heshiiyaan haddii laha yidhaaho. Waxaan leenahay kale, war waqtigu insha Allah uu iska kooban yahay. Ummaddu waxay ku wada shaqaysaa iyadoo quluubtoodu saafi u tahay. Inuu Ilaahay quluubteenna saafi ka wada dhigo, inaan dhammaanteen wixii howlgaba ama dhibaatayna soo dhex martay iska wada saamaxno. Waxaa loo baahan yahay markay caloosheennu fiyowday bay wax inoo hagaagayaan. Waxaan rajaynaynaa shirkan inaynu dadka aynu inoo ah dhaqanka ee aanu dooranno iyo hoggaankeenna aynu dooranno iyo guddiyadeenna aynu dooranno, inaan ku ixtiraamno shaqadooda, in laga dambeeyo,